Waxaa maanta oo Talaado ahayd la shaaciyey geerida imaamkii masaajidka Jaamica ee magaalada Nairobi, Allaha u naxariistee, Sheekh Maxamed Suwaalixu. Sheekha waxaa geeridiisa xaqiijiyey maamulka guud ee masaajidka Jaamica. Sababta geerida sheekha waxaa lagu sheegay xanuunka dilaaga ah ee kansarka oo gaaray marxaladiisa afaraad. 29-kii Abriil ee sanadkan, maalin Jimcaha ayay ahayd markii Sheekh Jamaaludiin Cusmaan, oo sheekha saaxiib la ahaa imaamna ka ah masaajidka Jaamica, uu shaaciyey in sheekha uu xanuunkan kansarka la daalaadhacayo, islamarkaasina uu ka codsaday Kenyaanka in sheekha ay u soo duceeyaan. Sheekha waxa uu bariga Laamu ku dhashay sannadkii 1949-kii. Waxa uu shaqada imaamnimada soo waday tan iyo sannadkii 1995-tii. Waxa uu bartay culuumta kala duwan ee Islaamka, sida fiqiga iyo axkaamta, cilmiga axaadiidta iyo weliba towxiidka. Xilligii uu ardayga ahaa waxa uu duruus diini ah siin jiray dadkii aagga uu wax ka baranayay ka dhowaa. Si la mid ah waxa uu ahaa nin khudbadaha ka jeediyo masaajidada. Waxaa ka tacsiyeeyey geeridiisa dhammaan ummadda muslimka ah iyo madaxda dalkani Kenya. Madaxda ka tacsiyeysay waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranka William Samoei Ruto, kaasi oo berihiisa bulshada fariin baroordiiq ah kula wadaagay ummadda muslimka ah ee sheekha uu ka baxay. Wasiirka difaaca ee magacaaban ahna haatan xildhibaanka Gaarisa Township, Aadan Barre Ducaale, ayaa sidoo kale barihiisa bulshada ummadda muslimka ah ee dalka kula wadaagay fariin baroordiiq ah iyo tacsiyo. Waxa uu xildhibaan ka sheegay in ummadda ay si weyn u tabi doonto cashiradii, duruustii iyo dardaarankii uu sheekha ummadda u jeedin jiray. Gobolka uu sida gaarka ah uga soo jeedo ee xeebta ayaa madaxdiisa iyo shacabkiisa sidoo kale waxa ay ka tacsiyadeeyeen geerida sheekha. Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Suwaalixu ayaa salaada janaasada waxaa lagu tukaday masaajidka uu imaamka ka ahaa ee Jaamica salaada casar kadib, isagoo lagu aasay qubuuraha muslimiinta ee Kariokor, magaalada Nairobi.